Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay gobollada, maxaa la yidhahdaa, Baydhaba iyo eeriyadaasoo looga dabaal degayay Etoobiya. U qaadan waa waxyaalaha ka dhacaya Soomaali ee aynu isku caayna haddana Amxaar waa ta ugu daran weyn. Waxaynu u Hargeysa maalin walba u aflagaadaynaa waa maxay? Iyadoo Etoobiya looga dabaaldegaya Soomaali dhexdeeda, iyadoo magaaladii caasimadee Soomaaliyeed laga leeyahay Afrika waa ilmadeer, Abiina waa aabahood. Waa su'aal u taalla koonfur. Wuxuu yidhi riyaha oo qaawan, riyuhu dib bay leeyihin Somalia, dibkooda saa u taagan ayaa waxay ku qoslaan idaha oo bari leh, laxdu ama wanku markuu boodo barida. Markaa idinkoo qaawan oo Amxaar meel walba idinka galay inaad nagu ediyadootaan oo tirahdaan Saaq waa caynkan ama Hargeysa waa caynkan, waa laga wanaagsan yahay. Naclatullah caleyk. Yaa koonfur aaladdan wax kale uma soo gelin ilaa waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo galo, aad u soo baro, aad waxaan aaladdan u soo galay iskamaan soo gelini afqarmuunka koonfureed inaannu tusno. Waxaynu arkayn nin Habar Jecloo hees ka tiriye Hargeysa oo yidhi Amxaarkayga xiga Xamar, oo afarta koone baa ka wabaalayseen. Maxaa maanta u wabaalayn weydeen Xasan Faarax? Maxaa maanta u wabaalayn weydeen aa uga dabaal degaysaa? Ii sheega bal, soo qabsada koonfurowo afqarmuunka intay joojisaan haddaba soo ma aragtaan? Markaa adoo qaawan inaad ku qososho nin baridiisa asturan tahay, yaa waa laga wanaagsan yahay. Taan saaka idin leeyahay waa taa weeye. Annagoo Xamar la yaabanayn oo maskaxda saa faraa ugula jiray oo maxaafad dhan oo layaa xalaanay oo aan cidigeli karin, oo maayarkeeda leh, taliyaheeda bilayska leh, andhar garoonna leh, Xamar ku dhex taallo oo aydaan geli karin kuwii ku dhashayo, oo inan yaroo baddoodii ku dabaalanaya la yidhi Abiiba halkan maraya lagu toogtay. Maanta inaa waxaan ku wabaalaysaan waa uga dabaal degtaan oo Amxaar idin haysto, shaki miyuu ka jira? Cid ka doodi karta ma leedin? War cid ka doodi karta oo ashahaadanaysa ma leedin? Haye, yaad ku foorartaa? Aad ku foorartaa kaa. Markaa marka hore adigu isa sax oo Amxaar iska saar. Muxuu yidhi? Cadow kale ma lihin, cadow labuu ahaa. Waxaan masaajidka xaarka la galay dee le madaxweyne dini ah. Maanta laba waaye, laba waaye. Etoobiya Al-Shabaab mid waaye, Etoobiya laba waaye. Muxuu yidhi? Macalinaagtiisuu isku dhunkada se isagana xaggan laga biyogelinayay. Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Dee yaynu u sheekaynaynaa markaa, yaa loo sheekaynaya markaa? Waxa weeye koonfureed nin walowba shacabka Soomaaliyeed baan haddaba la hadlayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiintu saasay Amxaarada ugu kala dhuumanaysaa. Ninkanna Hawiyaa, nimankan Eelayda la yidhaahdo ee Raxanweynta, nimankan Hawiyaa baabi'iye, Etoobiyaan nimanka u geliyey ee baabi'iyey waa nimankaa wey Hawiye. Waad ogeydeen Caydisadu u jiiray, u jibaaxay masaakiinta. Yaa waa ogeydeen. Markaa inta idinku isbaabi'isaan hadhowna Amxaarka u kala dhuunta.
Yaa Amxaarka u kala dhuunta, dabeeta annaga nagu caaya. Tii aad samaynaysay tuugiyow, tii adigu aad samaynaysay annaga nagu caaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ceelkii Hargeysa, ninkii Xinif lama soo xidhin weli. Ninkii Xinif lama soo xidhin, lamana qaban, ee barakacayaasha masaakiinta caruuraa ka dhalay lama soo qaban weli. Maxaa loo sugayaa? Maxaa loo sugayaa? Ciidamadii amnigu meeye aad sheegaysay? Waa in Xinif maxkamad la soo taagaa. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan masaakiintuu biyogeliyey ee inan iyo hooyadeedu labada hablood ka dhalay, waxbayna halkaas soo dafsiiyo. Wuxuu dembi sameeyey isagii aabbihiiba ina gumeedka ina gumeedku dhalay. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waan saaka idiin sidaa magaalada layaa Berbera. Ramadaan kariim. Niman Faarax Cabdilla la yidhaahdo ayaa Habar Jeclo u degay oo Daahir iyo Axmeda in Habar Jeclo lagu gumaysto. Ciise Muuse nooma iman. Niman Faarax Cabdille iyo laba reer Yoonisa, waa shan iyo shan, waa shan Daahir Faaraxa iyo shan Axmed Faaraxa iyo laba reer Yoonisa. Toddobadaa 12-kaa nin ayaa Habar Jeclo u degay meesha oo mashruucyada waxooda la siiyaa. Nin Habar Jeclo hadduu soo galo, markiiba jeelkaa la dhigaya. Marka Habar Jeclo cid inoo timi ma jiro. Niman Faarax Cabdillah baa inoo degay oo Habar Jeclo u degay inay ku baabi'iyaan Hargeysa, ku gumeeyaan. Cid kale oo inoo timi, ina cidin baan inoo iman, mid kalaan inoo iman. Kuwa ku dilayey, maxaan ku idhaahdaa, Casayr, taliya Casayr, kuwaasay ahaayeen in loo adeegsanay. Anigu rumar idiin sheegayay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Berbera Habar Jeclood adigaa isu fadhiya. Habar Jeclaan rag baa ku shaqaysta magacyadan oo masaariif ka daya, masaariif ka daya. Waxaan maqlayay kii shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaa iyo isaguna wuxuu gaadhay Xeer Gaabo oo intiisibuu soo tubaya. Suldaan Mukhbaaradna wuu hadlay. Suldaan Mukhbaarad ciidamada qarib ninkii ugu horreeye yaa halkii Arab buu ka ciyaarayaa maanta. Arabo malaa Hargeysa kalaab loo dhiibay ayuu Mukhbaaradii ku eryanaya. Yaa Suldaan Mukhbaarad, ninkii Suldaan Mukhbaarad yaa waayahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Suldaan Mukhbaarad baan inoo yara saaraya.
Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikradoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday. Gaarigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaarigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorulugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madaxe iyo Ceerigaaba ka dagaalamay ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaari loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo.
Mukhbaarad buu ninkaas halgamaya. Ninkaasi Mukhbaarad buu halgamaya. Habar Jeclo u halgami maayo oo wallaahi. Waayo dee Axmed Faarax Biciid Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo waa quruun isu timi. Yaa markaa jilibkiisii yaraa ayuu dilaalay oo wixii ay iibsadeen ayuu kuleeya waa laydin qaramaynaya. Markaasaan waxaan arkayay kuwa laleeya waa la qaray, kaarabiinkii bay sitaan dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Iyo rayfal iyo yaa laa laynugula hadlaye ela iyo baas, ela iyo baas, ciidamada la qaramaynaya bay kuleeyihin. Yaa 91 baa la galay. Yaa 91 ayaa la galay. Waa yahay. Bal dilaalkuna buhuu soo taagaya isna. Halkana Sacad Yoonis baa taagan. See la yeelayaa talo?
Ya ile meel waliba waa karkaraysaaye, sidaynu yeellaa? Xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xagganba loo bixi maayo. Reerkii cadaab baa la dhex geliyey, degaankeediina uuro. Ya saddex xusbi baanu leenahayo oo ya gawdhe. Horta dhibaatada haysataa Haba Jeclo waa taa. Rag baa ku shaqaysta, ku shaqaysta magacan. Maxay tiri inanti? Lugteyda inay marbanin ku qaadto, magacaygana u baaba. Yaa markaa waxaan saaka idiin sheegaya soo geliya uun koonfur inaan xaqiiqada u sheego. Yaa nin kalena been buu sheegayaa, bal nin baan idiin saarayaa Hawiye uu yidhi Dudublaannahay. Wuxuu yidhi dheecaankaygaan qaaday, dhegtaan dhukaygaygii qaaday, isha baqbaqeedii baan qaaday, adduunyadii baan geliyey, lacag baan geliyey, investment baan geliyey. Waxaan soo ogaaday buu yidhi, bal horta ila eeg beenta koonfureed. Wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel darandhe. Annagoo Hargeysa la yaaban oo bahal qalalan oo bilaa suugaa una ay la soo fadhiisanaysay ayaa koonfurena wax ka sii dartayoo tani bahal qalalan baabayna siinaysay, mid dhagxaan ku jiraan bayna siinaysaa. Bal ninkaa ila dhegaysta, ninkaa ila dhegaysta, ninkaasaan idiin saarayaa saaka. Markaa waynu qeexaynaa, ninkaasun baynu ka hadlaynaa.
Daarood iyo Hawiye.
Dhegayso, dhegaysta.
Waxaadan ogeyn ma inii sheegaa?
Waxaan ogeyn ma idiin sheeg, dhegayso.
Awalina salaan qaaliya dhammaantiinna, ugu horreyn dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Hawiye Daarood baan salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaa Jimcaale.
Dhegaysta, hebelkay Jimcaale.
Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Dudubli, waxaan ahay Cabdirasaaq Salaa Jimcaale. Waan kaga dhaco waxaan haya maanta. Horta farxad bay ii tahay. Beentii baa soo dhammaatay, xaqiiban.
Eeg, beentii baa soo dhammaatay buuri. Beentaa markaa la isku qabanayaa, waanaynu garnaqaynaa, ilaa aaladda iskamaanaan soo gelin.
U dhaadhacnay, Ilaahay baana tusiyey meeshaan heerkan joogno. Ilbaxnimo iyo aqoon baa waxaa lagu soo helay.
Dhegaysta.
Alla mahadiisa.
Aan kulkulayste.
Laga bilaabo.